Maamulka, macalimiinta iyo guddiga waalidiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Evergreen Balcad ayaa kulan dhiirigelin ah la yeeshay ardaydii kaalimaha ugu horreeya ka galay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo ay sanadkii saddexaad qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Ardaydan oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo afar arday ayaa waxa ay ka mid noqdeen 10-ka arday ee galay kaalinta ugu horreysa, waxaana kulanka dhiirigelinta ardaydan goobjoog ka ahaa waalidiintooda oo farxadda la qaybsanayay carruurtooda oo guulo u soo hooyay degmada Balcad. Ugu horreyn ayaa waxaa ka hadlay kulankan qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda kaalmaha ugu horreeya ka galay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Aniga waxaa hooyadeeda ahay Maryamo. Waxaa aad ugu faraxsanahay dadaalka ay usoo jiiday waalidiinteeda, macalimiinteeda, degmada Hirshabeelle. Intaasba aad ayaa ugu faraxsannahay. Aniga ahaanteeda farxadeeda lama soo koobi karo. Habeenkii aan natiijada arkayay, aniga laftirkee hurdada way iga haaday, eedan ma og sii jirinba. Labadeen habeenkii oo dhan feestaa noo tiilay.
Halkan waxaan iskugu imaanay oon ku wada kulannay ardayda oo fasalkan oo ku baaseen, oo waxaan ugu mahad celinaynaa maamulaha, macalimiinta oo dadaalka muujiyeen. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Intaasi kadib ardaydii ka mid noqotay 10-ka arday ee ugu sarreysay imtixaanka fasalka sideedaad oo ay dhammaan degmooyinka Hirshabeelle ka qaaday Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aadan kaalimaha ay galeen.
Horta anigoo ah Cabdiweli Aweys Cabdulle Xasan oon dhigto dugsiga Evergreen Primary Secondary School of Balcad, waxaa maanta mahadcelin iyo hambalyo ugu dirayaa macallimiinta halkan soo gaarsiisay iyo waalidiinteeda oo igu soo dhiirigeliyeen in aan ka qayb galo imtixaankan oo qaadaysay muddo 3 sano ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma ahan booskan aan taagana maanta boos aan aniga keliga isgaarsiiye, waa waxay gaarsiiyey macallimiinta iyo waalidiinta oo markaan xaafadda joogo oo waxbarashada igu soo bogaadinayay oo iskuulka igu soo bogaadinayay.
Haddii aan ku bilaabo magacayga, Caaisha Axmed Xasan, dhigata iskuulka Evergreen Primary and Secondary School of Balcad. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda sharafta leh ee halkan isoo gaarsiiyey misena igu bixiyey waqtigooda qaaliga ah. Mahadda saddexaad waxaan siinayaa waalidiinteyda misena igu dhiirigeliyey inaan wax barto, maadaama aan ka mid noqday ardayda ugu sareysa ee kaalmaha imtixaanka dowladda.
Ugu dambeyn, maamul ku-xigeenka dugsiga Evergreen Balcad, Ustaad Yaasiin Bano Muudey, ayaa ardayda uga mahadceliyey dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen waxbarashada, isagoona kula dardaarmay in halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooda maadaama hadda ay u bilaabatay waxbarashada.
Waxaan leeyahay ardayda wax ka baratay dugsiga Evergreen, khaasatan gruubka hadda fasalada sideedaad ka baxay kana galay kaalmaha wax ku oolka ah aan la hilmaami karin, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Midda labaad, macallimiintii wax soo bartay juhdiga badan kusoo gelisana ayagana waxaan leeyahay hambalyo, sida xilkasnimada, mas-uulnimada ay u guteen waajibaadka ardadoodii ay u hagar baxeen. Waxaan rabnaa ama ujeedka aan u qabanayna, dhiirigelintaan aan u siinayna waxay tahay in fasalka sagaalaad ay geli doonaan iyo ilaa ma fasalka 12aad dadaalkooda sidaan inuu ka koraya maahane inaysan hoos ugu soo dhicin Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa waxaa sanadkii saddexaad qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, iyadoona sanadkan ay imtixaanka u fadhiisteen 3221 arday oo ku kala nool dhammaan degmooyinka Hirshabeelle, waxaana degmada Balcad sanadkan ay kasoo muuqatay kaalmaha ugu sarreeya. Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.